Waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega oo taariikhda ito 6 bili 8aad 2023, sida hadda sii muuqato oo isin arag haytaan. Marka hore maanta iska dhawaayo haynee wafdi heer federaal iyo heer state oo Koonfur Galbeed ah. Markaan ku bilaabo heer federaal, Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur iyo macnaha maallo niil la jir wafdigaasayta oo hogaamiyo hayo. Ay kaloo la socdeen wasiirka dastuurka ahna xildhibaan state ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Saciid Axmed Cali, iyo ay la socdeen Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar iyo isla socdaan sida hadda arag haytaan. Soo dhaweyn waaye, aad iyo aad iya soo dhaweeyaan in xildhibaanadaana oo inta ninkooyaan belisoo soo booqdaan, aad iyo aad iyaan faraxsan. Marka tan labaad, anagoo fursaddan macnaha meeloos aan ku faa'iidaysidaa, Soomaali may dhahaasay iska saare ceebna mee amaanna mee. Marka hore ay la hadaleeye oo baaqi direeye madaxda waddanka inkasarayto, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ay kale baaqi direeye madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Baaqaan siin diro ay macnaa meeyey Soomaaliyaad geeg may dhaqan nagaday dadka markii isdilaan iyo lasoo dhex galeen, markii wiilal la waayo, haween la waayo, odayaal la waayo, dhalinyaro la waayo, hanti la waayo, dad dhaawac ama dad dhimido iyo waddanka dadka lasoo dhex galeen. Hadda maxay maleeyee gobolka Shabeellaha Dhexe hal mar madaxweynaha federaalka iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif inay nabadeen iseedeen beela isdagaalayaan Shabeellaha Dhexe. Kadibna hadda dagaal kale beeleedna usudhihi, dad li dili, dadkii dhammaadi, tuulooyin laisku gubi, iyo haddana ay seedeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haddana macnaa seeda soo nabadeen meel seedaw. Marka may su'aalo etaa iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Markaad may su'aal noo etaa markii Daahir Amiin Jeesow hadda dadkii wada daaguhayan daaqii waxaad ku dhahay lishal baho lishal miirim lisdhamaayo iyo isina erkaxaanin ku eesaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, iyo madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Xasan Maxamed Lafta Garan. Markaasaa nin ku eesana nin dhexdhexaadiyaasana. Hadda intii walan xallaawne dad in liis dilne, dad nunku dhimin, dad nunku dhaawacne, wab likooy doone xaalka dii xumaado. Hadda dii lishal qabataa mafayle ninba weygii laylisii Daahir Amiin Jasow soo cabdibiliyaal fuulo galbeedka Hiiraan ku aragi jirnay Beledweyne. Beledweyne iyo dhinta soo xoreeyey ma ilaahay Walaweyn waa maya. Xamaraa kinagade, Xamaraa ciidan isku wadadee, Jowharaa soo maree, dowladiya been sheegee, meel kale socday leya Walaweynaa isku dhihi. Bal ilaahaas inka dheeriya nin heershay isku hoori ani heerkay in xoreema aan dhimiday aan bas soo taagina heerkay xoreysiyay unubaa intaagin waa dadku waa intaagiyaan, madaxdaanoo intaagin, xildhibaanadaanoo intaagin, wasiiradaanoo intaagin, ciidankaanoo intaagin. Saldhig wiina kitaale ee Balidoogla oo ciidan Danab, ciidan SNA, kulli rooga iyo rooga iyo wal qabadaasi dagaal bliin baado. Marka may baaq marka la direeye Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, may siin lahaa intii gacan qaad intiina walkii dagaalan malwaysino, wal dad unus owan malwaysino. Wili baylaha beelaha Hawiye, Abgaal iyo Habargidir inka tun wiiyaan shan caleema kasaasaan ninkan walaalkiin ay manoo qabsataana, shan caleema kasaasaana ninkan walaalkiin usub kasee, laakiin la inkiri waaye intuun gacantaan inka fokon manoo qabataana. Marka may siin lahaa madaxda waddanka inka sarayto, odayaalka beesha isku jeeda reer Gaal Jecel, dad qayliyaan aragni, wasiir Hirshabeel hadalaa aragni, senator hadalaa aragni, nin kale oo aan sifayla inkasaad oo la dhaho Aadan kala dir soo taageeraan aragni. Kala dir meel aad ku horta leew kan muwado shaleeb adiga horta adiga adila jidka ali mare macruuf way meel kale makiilida jidka kale aad markii mare. Marka may soo codsadaane beelaha wiiwiinka Hawiye oo kiiga haddana beesha Xawaadle oo dadku deris wanaagayaan, beelaha Murursada, dadka wiiwiin shan caleem lakase, beelaha shanta caleemood kasaasa. Marka intii xaaladda un xumaane ninkaa macnaa inaa noo qabataan iyo suun ku codsadaan qabiil ahaan liwaayo, dowlad ahaan madaxdaad ankinagnaga noo qabataan liwaayo, uni isku qabadaan hodhowlaysnii dhex galeen ama uni qaxooteena Xamar iyo Afgoy kaam nun furaasan ama daayira min jasawa kaam un furaasan Jowhar iyo nata Xamar. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa xuduudda waddanka Bulgariya uu la wadaago Griiga. Codka aad dhegaysateen waa macruuf.
Haddaan nahay warbaahinta SMC, war kale oo dheeriya idinma wadno, bacdama Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow muddo Yaaqberi Weyne intuu tuuto uu xidhay, isla markaana uu soo qaatay AK-47 iyo cimaamadda lagu yaqaano ururka argagixisada Al-Shabaab, uu ku booteeyey, uu yidhi: "Wallaweyn meelaha ka qaqayliya, dhulkan anaa iska leh, mana idinka tuugi doono, haddaad soo aadaanna dhagaan idinku dhufanayaa." Maadaama Daahir Amiin Jeesow luuqadiisi sidaas ay noqotay, hadda libaaxaa soo baxay Daafeet. Anuu awalba waan ogaa meeshaasi dad geesiyiin ah, birjeexa, xaniyo kuuskuusan oo 14aad ah, oo ma arkaysa aarkooda qoraxdu aanu la galban in ay joogaan. Awalba waan ogaa. Waxaan ku ogaa dadkii Caydiid oo 5000 oo technica wata, 11 gobol oo Soomaaliya ka tirsan qabsaday, ilaa iyo Burtinlana ku dhaqaaqay Daaroodka, kaba la'aan ninkii orodsiiyey Wallaweyn inuu u dhashay waan ogaa, iyadoo intaan hubaba hadda macnihii Digil Mirifle uu haysta aanay helin. Marka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hal maraan la hadlay, waxaan ula hadlay si weyn oo Soomaalinimo ah oo odaytinimo ah oo islaamnimo ah ayaan ula hadlay. Waxaan u sheegay: "Warniyow, adigu baasaboor Holandeesaad haysataa, Ingiriiskaana degan tahay. Ciyaarta markay kululaato berri ka saa dambe marastaasi dhibaato aad u horseeddo waad ka soo dhoofi doontaa. Habar Gidir baana u shaqaynaysaa. Shabaab haddaad la dagaalamayso, waa kuwaa Xawaadle ay la dagaalameen. Niyow, dhulkaaga maa dhacsatid? Caqli maan istiraatiijiyadda ah gobolka Bakool iyo gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inta u dhaxaysa ayaan dhul ka soo saarayaa Digil iyo Mirifle uu leeyahay aan ka boobayaa. Hadda Digil iyo Miriflaha dad la iska boobi kara ma ahan. Daahir Amiin Jeesow, Habar Gidir hadday ku soo adeegsatay, waxay ahayd walba inaad kula xisaabtanto gabdhahaaga, walaalahaagii xildhibaannimada aad ku matalaysid oo macnihii ay qasheen oo jaranjar ay ka dhigteen, adigoo afkaaga ka sheegaya weliba xildhibaan waxaan dhihi lahaa Aamino iyo Ikraan Tahliil Faarax waa lagu kaambeyn gareeyey, Habar Gidir baa ku kaambeyn garaysay ayuu warkaagu ahaa. Laakiin xaqaaga meesha aad ka raadsan lahayd dad daaqsin ku siiyey. Soomaalidu waxaa weeye way isku socotaa, way isla daaqdaa meeshii biyo iyo baad leh. Soomaalidu waxaa weeye waa reer guuraa. Laakiin waad xadgudubtay. Waxay ku dheheen: "Annagaa kaa ku soo daba joogna, Shabaab iyo dowladda waan ku caawinaynaa." Laakiin hadda shalay xildhibaan bay kuu yiqiineen reer Mayland ee Wallaweyn. Weliba waxay idinku cisaayeen mid mid oo abtayaal loo yahay oo macnihii gabdhaha Digil iyo Mirifle ay dhaleen oo macnihi naaska aan nuujinay. Laakiin hadda maantay waxaa lagugu wacayaa Aamino Jeesow. Martabadaasna adigaa isgaarsiiyey. Shalay haddii reer Wallaweyn ay ku yiqiineen ama reer Mayland, yacni Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadday ku garan ogaayeen, maanta waxay ku yaqaanaan Aamino Jeesow bay ku yaqaanaan. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye. Haddii boqortooyada Eelaay iyo boqortooyada Shanta Caleemood iyo boqortooyada Eyle dhexdooda macnihii dhul ay leeyihiin intaad qaadato aad dhex joogi kartid, isla markaasna jidkan dheer Xamar ka soo baxay ilaa iyo xuduudda Kenya Itoobiya qaybiya ilaa iyo Addis Ababa iyo Diridhabe, haddii adiga aad goosan kartid, ilaan Habar Gidiraa goosan weyday 32 sano hubkii dowladda intay boobtay, yacnii gobolkan kusoo duushay. Haddii adiga aad goosan kartid, hadde waxaa weeye xaniyo kuuskuusanaa leedahay. Xanna waa la sheegaya, anigu xanta uma baxaayo, xantana dumarka loo daayo inkastoo aanay bannaanayn. Marka hadda waxaa dhawaaqay laba nin oo balaaya ka dhacday oo la yaqaano, adinkuna aad garanaysaan, Soomaalida koonfurtana ay taqaano, oo dagaal haddii ay fagaara soo istaagaan kitaabadooda ay la soo kala baxaan, taariikhda ay dhigaan la ogyahay, yaa oo ma arkaysa cagaag idinku dili doono idinkuna dilay ayaa dhawaaqay. Labadaasi nin ma taqaanaa? Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Siidow Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa, waa guddoonkii hore ee degmada Daafeed. Ma kaftamo, ma warbadna, nin shigshiga ma ahan, nin labaclabacleeye ma ahan, carab laalan iyo mid laakiin le nin ku hadla ma ahan. Waxaa la garanayaa 2 sano ka hor markii sagaal qofood oo dhallinyaro u dhalatay Shanta Caleemood, iyagoo waxba aan galabsan, beerahooda inta loogu tegay, Daahir Amiin Jeesow reerkaaga meesha daaqsin la siiyey inay ku daaqsadaan ay berbereeyeen. Waxaad og tahay natiijadii ka dhalatay, buunkii la afuufay, buunkaas oo reer Wallaweyn ay ku caan yihiin. Haddii buunkaasi hal mar uu dhawaaqana, xaasaskiinni xataa ilmaha ay soo daadiyaan sida la ogyahay. Marka waxaan rabaa, gardarro garab Ilaahay xaggiisa xataa kama ahan. Gardarro garab male, bani aadamkaa garab u sameeya, laakiin minallaahi ayay garab la'aan tahay. Maxamed Siidow marka muxuu yidhi? Ninkan geesiga ah ee u dhashay Shanta Caleemood ee beesha Digil iyo Mirifle Baarqabka wuxuu yidhi: "Hawiyow, Habargidir iyo Abgaaley, yaa lafaha waaweyn oo ku shaqaysta lafaha kale ee Hawiyaha waa adinka. Niman yahow, maa qabsataan hadda Gaajecel? Hadda maa qabsataan? Hadda ay dhowdahay." War kale ma ahan, macnihii shigshigid maahan. War annaga dad la qabsan kara ma nihin, dad dhulkooba la boobi kara ma nihin. War dad masaakiina meeshan daaqsanaya ayaa dhibaata u horseedaysaan oo hadhow in la kala guuro berri ka saa dambaad dhihi rabtaan madaxweynaha Soomaaliyaw, madaxweynaha Lafta Gareenow, sida hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe. Yacni dadka markay islaayaan la kala guuro, hadda ha la maslaxeeyaa dhihi doontaan. War haddaa la fayow yahay, Daahir Amiin Jeesow iyo reerkiisa maa qabsataan? Saasuu yidhi. War hadda annagana wax nagama dhiman, iyagana wax kama dhimanin, way daaqsanayaan, daaqsin dhib laguma haysto. Laakiin xilli waxaa la gaari doonaa aan la is arki karin, nolosha la isku dilaayo oo marasta ay kala dhiman doonto. Waana hadalka saxiixa. War nimayow, hadda Hawiyow maa qabsataan? Xawaadlow, Gaal Jecel idinkuu idinla degan yahay, daris aad tihiin, Hawiyana isla tihiin, maa wax u sheegtaan? Hadhowdii cimaamadaad saas soo wilfin doontaan annaga haddaan dagaal galno. Iyagoo ciidamada awoodda badan ee beerka madow wiilasha Mayland soo bandhigay ayay, ma arkaysee, Sidow uu ka hadlay meeshaas isagii Dacarkuus. Aniga marka waxaan u arkaa hadal gar ah. Beryahan oo dhan waxaa la lahaa Digil Mirifle dad miya? Dhulkan yaa leh? Jawaab ma jirta miya? Wax hadlaaya male miya? A la lahaa. Annaga marka waan ogeyn, yacni Shanta Caleemood dad aan lagu degdegin inay ahaayeen. Waxaan ognahay dad dagaal yaqaana inay yihiin. Habar Gidirta iyo Abgaal way yaqaanaan, waa dadkii mooryaantii Wallaweyn isbaarada dhigatay. Habar Gidir iyo Abgaal baasuuka darandoori intay ugu dhufteen, kuwii dhaawacmana afka kaga kaadshay. Eebow haydilin, iyagoo dhan afka kaga kaadshay waay. Aakhiro hore ugu kaadi yidhi, waryaa waraabka kaadiyay uga dhigeen, gus intay ula soo baxeen ay dhaawacyadii ay ku kaadiyeen. Waa oomanahay, naftaa iga baxaysa, kaadi wayna dhammaystireen. Marka nimanka Shanta Caleemood la leeyahay, bani aadam nool sida loo gubana way yaqaanaan. Baasuuka dadka Soomaaliya darandoori in loo rida keenay waay. Marka waxaan rabaa, nabaddu legdin aadan ku jirin way kula fududahay. War hoy, nina deegaankiisa qof kale ma qabsan karo. Soomaali waa kala deegaan, waa kala qabiil. Waan hubaa berri ka saa dambe, yacni in ma arkayse macnihii ha la dhexdhexaadiyo la dhihi doono. Marka dad badan la laayo hadda nool ee aakhire aadaan, qaarna naartay aadi doonaan, qaarna jannaday aadi doonaan. Ninkii gurigiisa loogu yimaada elu janno way hadduu dhinto, qofka gurigii dadow yimaadana waa elu naar. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay Gaal Jecel, Gaal Jecelow, abtiyaal baa la idin yahay qaarkiin. Habar Gidir idinkana way idin dishaa oo caano idinma shubto, idaacadaha la taagantihiin. Nimayow, Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn cidda iskale waa taqaanaan. Hadda haddaad tidhahdid Buurtinle iyo Boosaaso iyo Garowe ayaan anigu xoolo ku daaqsadaanaa iskale, ma shaqaynayso. Sidaasay ka dhigan tahay.
Eelaay ma boobsamaayo, shanta caleemood ma boobsamayso, Garre ma boobsamaayo. Dhulkaas afar qabiil oo Digil iyo Mirifle ah ayaa soodintoodu ay tahay. Afarta qabiilna mid mid loo dhow, mid wal mid kale uu kasii daran yahay. Garre niyow, Garre ma boobi kartid, shanta caleemood oo labo. Eylo oo eylinimada adoo sheegtay Jawhar ay kugu soo dejisay macnihii sanada ka hor, ma la boobi karo. Sidoo kale qabiilka Eelaay la yidhaahdo oo curadka Raxaweyn ah, boqortooyada iyadana ma boobsamayso. Eelaay ma boobsamaayo, dhul isagaa dhiibaaya taariikhda inta la ogyahay. Shanta caleemoodna ma boobsamayso oo qabiil la boobi kara maaha. Marka dad baad u shaqaynaysaan, way ku dhici kari waayeen kuwa idin soo diray inay soo weeraraan beelahan hadda aan sheegay. Habar Gidir iyo Abgaal ma soo weerari karaan Garre. Habar Gidir iyo Abgaal ma soo weerari karaan beesha la yidhaahdo Shanta Caleemood. Habar Gidir iyo Abgaal ma soo weerari karaan beesha la yidhaahdo Eelaay. Habar Gidir iyo Abgaal ma soo weerari karaan beesha la yidhaahdo Eylo. Meesha dhulka a ka raadinaysaanna oo la idiin soo diray afartaasi beelood soodintooda meesha ay iska gasho waay, waana afar gobol. Dhul ma xoraysanaysaa? Galbeedka Hiiraan Shabaabka jooga la dagaalan haddii run aa qabtid. Haddaad diidid hadalka guddoomiye Maxamed Siidow, tii Ilaahay bay noqon doontaa, taas ayuunbay u dhammaan doontaa. Adna waa soo dhoofi doontaa. Daahirow, waa isnaqaanaa, ceeb maahan uu yidhi, cayna ma ahan. Kala diraa meeshaan yimaaday, wuu ka cararay markii ugu dambaysay. Aamiin Jeesow, adigana waddadii kala dire uu maray unbaad mari doontaa buu ku yidhi ninkaan. Macnii wax la shigshiga ma ahan. Marka Maxamed Siidow Cabdiraxmaan maba shigshiginba. Habar Gidiri Abgaalay, waxaan idinkaa soo dirsaday, qabsada. Haddaa qabsan weydaan, idinka nooma imaan kartaan, idinkana waana taqaanaan, annagana waa isnaqaanaa. Annaga Habar Gidir nooma imaan karta, Abgaalna nooma imaan karo, laakiin waa soo dirteen, kuwaana waa ka adagnahay. Hadday dhowdahay, hadhowdi intaysan meel dheer gaarin maana kala wadaan. Sidaasuu yidhi, mana khaldanaa. Marka Amiin Jeesow ma loo jawaabay mise looma jawaabin? Jawaab dhammaystiran oo taabanaysa xitaa kuwii soo dirsaday ayay shanta caleemood uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Siidow iyo Genaraal Dacaarkuus, ninkii Caydiid kaba la-aan ka soo eriyey Walaweyn, ay siiyeen. Bal aan dhegaysanno Genaraal Dacaarkuus oo ay aad u garanayaan Hawiye, bal si fiican aan u baranno insha Allahu tacaala waxa uu leeyahay isaga iyo kooxdiisa.
Waraag beesa jirta, beesa jirta. Beesa jirta, beesa. Kuurin dibad. Sawirta kuurin. Magir sawirta kuurin.
Waxaan rabnaa inaan fiirino bal ciidamada ay soo bandhigayaan shanta caleemood oo wada dabajeexa, dadkii dabajeexa dabajeexa badan.
Dhagal dhagal.
Waay, waxaan rabaa marka inahaasi markay joogto, shalay waxaa la isugu yeerayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haddana Aamine Jeesow ayay ciyaartu taagan tahay. War nabaddu hadday macaan tahay, hadda Aaminay joogtaa, shalay Aamiin bay ahayd. Hadda waxay taagan yihiin Aamino Jeesow, Aamina Wete, Wete waxaa weeye aaway Dacaar? Waa kan Genaraal Dacaar kuuskii Caydiid eriyey, waa kan Aamina Wete. Aaway? Ha la arkay hadda waay, hadda saasay taagan tahay. Marka waxaa la gaari doonaa la weyn doonaba Aaminada. Bal aanu aragno Genaraal Dacaar Kuus, aan barana nafsadiisi, bal aan ku celino meeshaas iyada. Horta sideed ahaanba nimankan shanta caleemood xadaarad bay leeyihiin, maasha Allah, Ilaahay ha barkeeyo. Xadaaradda ay leeyihiin waxaa weeye, hadda ka horna halku dheg bay soo qaateen dagaalka markay galaayeen 2 sano ka hor. Waxay dhaheen: "Wow wax male, Gaaljeel wax male, wow wax male, Gaaljeel wax male." Kulli hal mar ay hoorinayaan: "Wow wax male, Gaaljeel wax male, wow wax male, Gaaljeel wow wax male," saasay dhaheen. Marka nimankan horta shanta caleemood dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Oktoobarta marka la maraayo Daafeed, marka degmada Daafeed ay soo gasho, way ka tilmaamanayd xoogga, tirabadnida, xadaaradda, ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ay la yimaadaan. Biib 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 biib. Nimanka macnihii telefishinka dadka aadka loo xiisayn jiray, iyagoo macnihii maryo isu eg eg intay soo xirtaan, raggii xoogga weynaa, biib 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 biib, nimanka kusoo mari jiray Oktoobarta iyagay ahaayeen. Marka ma qarsoomaan. Qaar baa waxay ugu dhaheen hadda munaafiqnimada jooji, dadka ha isku dirin. Aniga dad iskuma diraayo, waxaan dad isku dirayaa markaan anigu dhaho Digil iyo Miriflow duula, waxaa ku duushaan guryaha dadow ee Hawiye ku duula, dadka ku kufsada, dadka ku dhaca, dadka booba. Laakiin anigu fasahaadkaan diidanahay. Sida Nebi Maxamed loo soo dhiibay in aan ku dhaqanno, calayhi salaatu wasalaam, dacwaddii aan wadaa. Waxaan leeyahay, war adigana yaanan lagu dilin guri dadow, gurigaaga yaan lagugu imaanin, yaan lagu dulmin, adigana waxa dulminin. Islaamkaba intaasuu ku dhisan yahay, aslim taslim. Adiga afkaaga iyo adinkaaga ha lagaa nabad galo, adiguna nabadgal. Islaamka maxaa kaloo loo keenay? Islaamka macnihiisu waxaa weeye, warniyow adigana nabadgal adduun iyo aakhiro. Jannada la sheegaayo maxay tahay? Nabad waayo. Salaaman qowla min rabbi raxiim. Salaam, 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 bes, wax kale ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, wax iskuma dirayee, dacwaddii Nebi Maxamed baan wadaa. Haddii hadda aan dhaho tusaale ahaan Digil Mirifle deegaanadiisaa lagu haystaa, idinkana guryihiina sida laydinku kufsaday baxa guryadadu intaad tagtaan Hawiye guryihiisii wax dhaca, wax biliqista haddaan dhaho, markaasaan dhihi karaa fidno inaan ka shaqeeyey. Laakiin waxaan leeyahay, Digil Mirifle wixii lagu geystay oo guryahaaga inta lagu soo duulay oo lagu geystay iska cafi, laakiin taariikhda meel ku qoro. Ha yeeshee dayuusnimana ha qaadanin gurigaaga in gabadhaada iyo xaaskaaga iyo awlaadaada lagu kufsado. Diinta Islaamka waxay usoo degtayba waxaa weeye inaad naftaada isu difaacdi, guri dadowna aadan ku xadgudbin. Aniga ma qabo Habargidir in guryada loogu tago oo la dulmiyo. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Godin Labe iyo Mareer Gur iyo Bandiiradley iyo Gelisoor iyo Hobyo in loo tago, lagu dulmiyo, isbaaro loo dhigto, lagu kufsado, ma qabo. Oo la rakaateeyo, la rabiineeyo, ma ogoli. Cadalle iyo Aadan Yabaal Abgaal intoo loogu tago ilaa iyo Masagawaay in lagu kufsado, lagu dilo, ma ogoli. Xaaraam waayo, mana ka aamusayo haddii sidaasi lagu sameeyo. Laakiin cagsiga macnii dadka Digil iyo Miriflana waa in guryahooda nabad loo siiyaa. Nin walba daaqsin buu leeyahay, nin walba mustaqar Ilaahay nin walba meeluu u gooyo. Dhulkan oo dhan Ilaahay baa leh, laakiin Ilaahay haddana wuxuu leeyahay: "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. Mustaqar qolo walba meel baa loo gooy. Ani hadda Bulgariaan joogaa, Bulgaria ayaan joogaa, Bulgaria xuduuddeedaan taaganahay hadda. Waa kuwaan baabuurta xuduudda galaya oo macnihi baasaboro la controlayo. Soo uma jeedid? Xadka Bulgariaan taaganahay oo Greega marka laga macnihi laga baxo oo macnihi Bulgaria la gala. Ani Bulgaria macnihi 50 tallaabaan ku jiraa, Sofiaan u socdaa. Fiiriya, Tan Bulgaria ma tahay? Calamada yacni Greeg iyo Bulgaria meytida iskuma qasna, iskuma jiraan. Xataa xuduudda sandaqadda booliiska Bulgaria iyo sandaqadda booliiska Griiga saasay isugu dhegan tahay. Intana calan Bulgaria saaran, intana calan waxaa saaran oo ma arkaysa macnihii Greeg ah. Waa kuwan calamada hadda iga hor muuqdaan, waad arki kartaan aan u malaynayaa. War adduunka iskuma qasna. War fiiriya, war calamadaas fiiriya, dalladahaas ka dambeeya. Soo ma jeedid? Greeg waa kaa calankii, soo ma aragtid? Xaggana Bulgaria waay. Aniga dhanka Bulgariaan fadhiya hadda, soo ma aragtid? Calanka Griiga waa kaas, calanka Bulgariyana dalladaasi midka ka muuqda waayo. Shit, raalli ahaada, wax yar waxbaa igu daatay. Marka waxaan rabaa, meytida iskuma qasna. Nin walba taakadiisii uu cabirtay meeshaan, nin walba taakadiisa u cabiran. Marka Soomaalidu been bay isu sheegaysaa, wadciga adduunka sida loo nool yahayna way garanayaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, aniga ma ogoli dhul Digil iyo Mirifle leeyahay taaka ka mid a in lagu soo xadgudbo, waana sida Nebiga uu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. War haddii gaaladii, fiiri, haddii gaaladii oo gaalo isku ah ya nin walba taakadiisii uu goostay, waa la cabiray, wuu taakaysan yahay dhulka, dhulka wuu taakaysan yahay. Ha la iskuma qaldamo. Wax yar bi waxay igu daatay kafee ee waxaan dhihi lahaa shukulaato. Raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Yacni dhulku wuu taakaysan yahay. Siduu u taakaysan yahay muxuu yahay? War calankan Griiga ah qofka markuu taagan yahay dalka Griiguu joogaa, sharciga Griiguu ku dhaqmayaa. Taakada labaad calanka Bulgaria haddaad la sinaatid, sharciga Bulgaria ku dhaqmaya. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Seed ii leedahay Hiiraanaan ka imaaday, degmada Wanlaweyn iyo Yaaqbari Weyne ayaan isbaaro dhiganayaa? War soo ma ogid garoonka Balidogle, balli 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 daraadaa loo bixiyey? Islaan la yidhaahdo ay Furugow oo u dhalatay shanta caleemood oo Digil Mirifle ah ayaa ku deeqday dowladda Soomaaliya in saldhig military looga dhigo, ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Sow ma ogid? War haddii gaaladii taaka ay kala tirsanayso, seed iigu sheegaysaa Dhuusamareebaan ka imaaday, Gelinsooraan ka imaaday, Aadan Yabaalaan ka imaaday, Cadalaan ka imaaday, meel kalaan ka imaaday, haddana ma arkaysa Walaweynaan isbaaro dhiganaya, Afgooyaan see? Waxaasi wax macnihi bani aadamku ogol yahay ma ahan. Islaamnimadana ma ogola, kan samaynayana ma ogola. Hadda Daahir Amiin Jeesow buq caqable soo ma ahayn? Buqda ma ogol yahay Digil iyo Mirifle inuu isbaaro dhigto? Buqda ma ogol yahay baabuurta maraysa in Digil iyo Mirifle intay baxaan meeshaasi ay goostaan, ay yidhahdaan annagaa meeshaan iskale? Gaal Jecel nuunuudiisa ma naqaano, ma qaadanayaan. Habar Gidir ma qaadanaya? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gelinsoor iyo Hobyo ayaan isbaaro dhiganaynaa Digil iyo Mirifle hadday dhahaan, ma qaadanayaan. Abgaal ma qaadanaya Masagawaa iyo Raagaceelle iyo Aadan Yabaal isbaaraan dhigana, ma kaa qaadana? Marka adiga waxaadan qaadan karin, dadkaaga, culimadaada, aqoon-yahankaaga, saqiirkaaga iyo kabiirkaaga aan qaadan karin, sideed u rabtaa dad aad wada ashaadataan, isku dal aad tihiin oo ma arkay Soomaali aad wada tihiin, sideed ugu dayay taas? 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay, waa Islaam, Islaam baa tahay, Islaam waay, waxba ma dheerid. Seed u leedahay marka iga yeel? War gaarigan kuma qaldamo. Fiiri, soo uma jeedid? Gaarigan hadda Bulgaariyaanka ah kuma qaldamayo gaariga Griiga ah. Edeb uu u soconaa, waa ujeedaa, soo ma jeedid? Ma ku qaldamaayo. Maxanii boloogid ma jirto. Adigu waxaad u dhalatay Greeg, aniga Bulgarian ay dhulkaygaa la joogaa, safka dabagal ma jirto. Waa kaa calamadana waad ujeedaa. Calan calan lagu qaldi karaa ma jiro. Calankaasi Griiga hadda inta suran, Iyo calankaasi ma arkaysa Bulgaria waad ujeed. Ugu dambayntii, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Xoogoo xuduudda qadka aad uma ficna, wuu ka go'ayaa. Waxaan rabaa inaan ismacsalaamayno insha Allahu tacaala, kadibna muuqaalo kale aan dib isugu soo noqon haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Bulgaria ayaan idinkala soo hadlaynaa, xuduudda ay la wadaagto Greega.